Dagaalka gardarrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliyeed rabto inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku burburiso dowladnimadeeda. Odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Waxaad leedihiin mas-uuliyiin iyo dowlad, dowladdaasaa dalka matasha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa kulan deg dega isugu yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo iska waraystay guud ahaanba xaaladaha kusoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen dagaalka gardarrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliyeed rabto inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku burburiso dowladnimadeeda, wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan sida naloo sheegay oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo. Kulamadaas iswaraysi dheer kadib, odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha aadka loola yaabay waxay tahay maanta, dabcan dee saan horeba u sheegay, in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay difaacaan midnimada dalka, la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo wax la mid ah, in mar labaad la rabo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii markii horeba la isugu dayay deegaano ka mid ah dalka, gaar ahaana Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxaad moodaa inaysan weli ka waantoobin wixii hore u dhacay. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mustaqbalkooda, aayahooda dowladnimo gacantoodu ku jiraa. Ilaahay idinkii waa guulaysan doonaan. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, meel kastood joogtaan muujiya midnimo. Waxaad leedihiin mas-uuliyiin iyo dowlad, dowladdaasaa dalka matasha. Jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax cabsigelin iyo burburin iyo iskudayo lagu wiiqi kara ma aha. Yaan la welwelin, dalka dowladu leeyahay, Koonfur Galbeedaana ka taliso, Koonfur Galbeed dadkeedaana ka talin doona mustaqbalka haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.